Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah afhayeenka madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen taabacsan iyo weliba ciidamadii maalinimadii shalayto ahayd kasoo goostay laguna soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen dhismaha golaha sare ee adeega garsoorka dalka. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 23-ka Julaayo sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay Ugaas Xasan Maxamed Cabdi oo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo muuqaal soo duubay ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamadooda iyo weliba ciidamadii maalinimadii shalayta ahayd kasoo goostay ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen laguna soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugaas Xasan oo hadda magaalada banaankeeda ku sugan ayaa sheegay in uu qiyaamay gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle Ibraahim Kaaliye, islamarkaana uu lasoo goostay saddex gaari kana iibsaday maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay Kaaliye in uu ahaa sargaal muddo dheer lasoo shaqeeyey Lafta Gareen, balse loo ballanqaaday xil cusub, sidaasina uu ku qiyaamay saaxiibadiisii, sida uu hadalka u dhigay. Askari ka mid ah ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed oo muddadii aan halganka ku jirnay intaba la shaqeynayay ciidamada oo la yiraahdo Kaaliye ayaa sameeyey khiyaano qaran oo ah in hubkii dowladda Koonfur Galbeed laba baabuur ilaa iyo saddex baabuur uu ka iibsaday una geeyey cadowga ummadda Soomaaliyeed, kuwii shalayta kusoo duulay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gudaheeda, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in aysan niyad jab ku ahayn amba aysan ku niyad jabi doonin tallaabadaasi uu qaaday Kalaay, sida uu sheegay, ayna meeshooda kasii wadi doonaan, dadaal dheerna ay ugu jiraan, sidoodina ay kasii xoog badan yihiin, gudaha magaalada Baydhabana ay qabsan doonaan mar dhow, ayna xoreyn doonaan, sida ay sheegeen shacabka ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa siduu hadalka u dhigay. Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shirkoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen dhismaha golaha sare ee garsoorka dalka kadib ujeedo ka timid wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ah ayaa lagu sheegay iyaga oo ka duulaya soo jeedintii wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ay si aqlabiyad leh ay ku ansixiyeen xubnaha magacaabista ku imaanaya ee golaha sare ee garsoorka, sida uu dhigayo qodobka 145aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee 2026-da. Shirkani uu shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa lagu meelmariyey xubnaha soo socda oo kale ah: laba qareen, laba xeeldheere sharci oo xilkoodu noqon doono 5 sano kadib markii uu dhammaystirmo habraaca ansixintooda. 1, Maxamed Deeq Macalin Aadan. 2, Maryan Sheekh Cismaan. 3, Cabdirasaaq Maxamed Ismaaciil. 4, Cabdulqaadir Cali Macalin. Sidoo kale bayaankani ayaa lagu sheegay in xubnahani ay yihiin kuwa kaliya ee magacaabista ku imaanaya, halka xubnaha kale ee golaha sare garsoorka ay ku imaanayaan xilkooda. Haddaba mas-uuliyiinta xilkasi haya oo ka mid noqonaya golaha waxa ayna xilkooda kala yihiin: 1, gudoomiyaha maxkamadda sare. 2, gudoomiyaha maxkamadda dastuurka. 3, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. 4, gudoomiyaasha maxkamadaha kore ee dowlad goboleedyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 5, gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul aadanaha, ayaa lagu yiri bayaankani kasoo baxay shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhanka kalena, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka ka qaaday gudoomiyihii golaha tacliinta, waxayna xilkaasi u magacaabeen Mudane Maxamuud Axmed Jimcaale.
Ugu dambeyn, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa meelmariyey hindisi sharciyeedka dhaqanka farshaxanka iyo heshiiskii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Cumaan, kaas oo diiradda lagu saarayay iskaashiga gaadiidka cirka. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga inta. Halkana waa SYL Somaali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Maanta oy bishu 23 Julaay tahay 2026, waxaa maantay qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada cusub oo uu shir guddoominayay hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirada dhammaantood qeyb ka mid ah oo ay ka mid yihiin, maxaan ku yihahdaa, wasiirkii amniga, wasiirkii qorsheynta maalgashiga, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha islaamka, iyo warbixin guud ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo intii commenta qabtay. Ugu horeyn waxaa shirka warbixin guud ka bixiyey hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, warbixintaas oo ahayd maadaama toddobadii tiir hogaamiyuhu oo maaragtay waxqabadkii barnaamijkii xukuumaddiisa ay ahayd, kan ugu horreeyay uu ahaa dib u heshiisiinta, bilowgeydii la howlgalay, midho dhalkeediina uu bilowday. Sida aad ka warqabtaan, shalay ilaa iyo maanta dadaaladii la waday deegaanada waxaa soo gaaray dad saraakiil oo maaragtay ay ka tirsanaayeen dadkii walaalaha ahaa ee wax tirsanayey. Madaxweynaha, hogaamiyaha ayaa maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, warbixin dhammaystiran golaha wasiirada arrintaas kala wadaagay. Sidoo kale hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey wasiirada in 100-ka maalmood ee ugu horeeya isbeddel dhab ah ay sameeyaan, isbeddelkaasoo la rabo inay mahdiyaan bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyaha ayaa wasiirada ku wargeliyey in maalinka Sabtida ah, saddexda maalmood ee ka bilaabanaysa maalinka Sabtida ah, wasiirada loo sameyn doono bambax oo maaragtay lagu tababari doono howlahooda guud. Waxaa warbixin guud isagana jeediyey wasiirka amniga gudaha, kaasoo warbixin guud uu ka bixiyey xaaladaha guud ee amniga deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgallada gaarka ah, waxaa jiray howlgallo gaar ah oo laga qabtay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan, kuwaasoo kale ah Torotorow, Farsooley iyo, maxaan ku ihahdaa, iyo Doonka meel la yidhaahdo. Gobolka Bakoolna waxaa ka dhacay howlgallo gaar ah, kuwaasoo ay wada fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, howlgalladaasoo ahaayeen bartilmaameed gaar ah oona guulaystay. Waxaa warbixin guud laga dhageystay wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay, maxaan ku ihahdaa, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, kaas oo maaragtay wasiirada ugu warbixiyey, maxaan ku yidhahdaa, howlaha hortabinta leh ee wasaaradda horyaala iyo sida la rabo in loogu baaran dego khataraha la saadaalinayo oo hay-adda maareynta musiibooyinka ay maaragtay roobabka nagu soo fool leh ee la saadaalinayo inay dhacaan. Iyadana waxaa meesha aan ka marnayn oo warbixin guud oo muhiimad gaara lahayd oo maaragtay wasiirada maanta qorshahooda ku jiray oo hor imaaday hanti dhowrka guud ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo warbixin guud ka siiyey howlaha maaragtay hanti dhowrka uu leeyahay.
Maaragtay, hantidhowrka guud ayaa maaragtay wuxuu ka warbixiyey howlaha shaqo ee laga rabo inay qabtaan dhammaan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo in la isla fahmo waajibaadyada sharci, iyo maaragtay, maxaan ku yihahdaa, in la xoojiyo maamulka iyo maaliyadda dadweynaha, iyo in lagu dhaqmo sharciga, ku dhaqanka sharcigana inuu muhiim yahay, ilaalinta hantida dadweynahana inay maaragtay tahay khad cas oo lama taabtaan ah. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.